Imtixaanka shahaadiga ah ee wasaaradda waxbarashada ee Puntland ayaa lagu soo gebagabeeyey gobolka Mudug. Wariyahayaga Axmed Jaamac Caano Caddeeye ayaa faahfaahinta qodobkaasi Gaalkacyo ka soo diray.
Waxaa maanta guud ahaan deegaanada Puntland lagu soo gabagabeeyey imtixaankii shahaadiga ahaa ee sana dugsiyeedka 2017 2018, kaasi oo ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland. Imtixaankani oo ay u fadhiisteen ku dhowaad 15,000 oo arday, kuwaasi oo isugu jiray fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe iyo fasalka afraad ee dugsiga sare. Meelaha lagu soo gabagabeeyey imtixaankani ayaa waxaa ka mid ah magaalada tani Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, iyadoona imtixaankani ay u fadhiisteen gobolka Mudug in ka badan 3000 oo arday. Haddaba mar aan maanta booqday dugsiga sare ee Cumar Samatar oo ka mid ah goobaha imtixaanka lagu soo gabagabeeyey, kaasi oo ay ku galeen ku dhowaad afar iskuul, ayaa waxa aan kula kulmay guddoomiyaha waxbarashada gobolka Mudug, Axmed Huruuse Xaashe, isagoona ka warbixiyey qaabka imtixaanku u socday.
Imtixaankan si qurux badan oo sharaf badan buu kusoo dhammaaday. Waxyaabihii carqalada ahaa oo ka dhacay imtixaanka ma jirin, aan ahayn in arday badan ay naga jiratay. Ayagana in badan oo ka mid a waan la tacaalnay oo waxaan sameynay in ay ama isbitaalka ha ku galaan ama gurigooda ha loogu geeyo oo macalin waardiya ha ugu tago. Qayb ka midana badanna waxaan keennay iskuulkan keennay oo qabow ah. Xaggaan hadda aan joogno waxaa weeye centerkii Cumar Samatar, waxaana ku gelaya iskuulka Cumar Samatar Secondary School iyo iskuulka Cabdirashiid Cali Sharmaarke Secondary School iyo Yamayska baa centerkan hadda ku gelaya. Waxaa jira center kaloo secondary ah oo isna Gaalkacyo Secondary School ku gelayay, oo Yaasiin Nuur iyo Gaalkacyo iyo Xaaji Cali Biixi ayaguna centerkaasay ku gelayaan. Ahaan ardada marka laysku daro waa 3800. Waxaan u hambalyeynayaa ardaydii imtixaankan dhammaysay. Waxaan leeyahay waajibaad wanaagsan baad gudateen. 4 sano aad imtixaan usoo fadhideen secondaryga iyo kuwii 8-ka sano usoo fadhiyay primaryga, maanta guul baad joogtaan baan leeyahay, hambalyaan leeyahay.
Gabadii ardayda maanta imtixaanku usoo gabagaboobay ayaa ka hadlay shucuurtooda ku aadan soo gabagabaynta imtixaanka shahaadiga ah ee ay qaadaysay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Siciid Sheekh Xuseen Xaaji Jaamac, ka mid ah ardayda sanadkan 2018 ka qalin jabinaysa dugsiga sare ee Cumar Samatar ee form 4. Waxaan aad ugu mahad celinayaa marka ugu horeysa waalidkay, macallimiintii waxna soo bartay oo dhammaantood waxa weeye intaas 12-kaas sano wax soo barananay noo soo dhabar adeegay. Run ahaantii muddadaas wax soo barananay dad badan oo nala mid ahaa nolosha iyo waxbarashada way ka dhaceen oo way ka hareen, laakiin in yar oo usoo dadaashay baa maanta guulaysatay. Alxamdulilah, Ilahay baa mahad iska leh. Ramadaan kariim.
Waxaan aad u salaamayaa macalimiinta nooga haarbaxay inaan wakhtigaas soo gaarno ama aan dhammaysano juhdigeenni. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa waalidkayga. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa asxaabtayda dhammaan meel kastoo ay joogaan. Waxaan ku faraxsanahay anoo maanta sooman inaan galo maadada u dambeysay, taasoo ah maada aan aad iyo aad ugu faraxsanahay ina soo fududaatay. Alxamdulilahi rabbil.